Doorashooyinka Kenya waxaa weli la sugayaa natiijada ugu dambaysa, iyadoo imika la ogaaday doorashada golayaasha, halka weli loo dhegtaagayo doorashada madaxtinimada oo ah tan ugu muhiimsan. Labada murashax ee gorodda iskula jira waa William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka imika, iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga, oo isna markan raadinaya fursaddii ugu dambeysay ee uu Kenya madaxweyne kaga noqon lahaa kadib sannado badan oo mucaarad uu ahaa, xilli da'diisuna ay weynaanaysa hadda. Saraakiisha doorashooyinka Kenya waxay sheegayaan in si rasmi ah loo dhammaystiray kala badh tirinta codadka la dhiibtay, marka laga tago natiijooyinka hordhac ahaa ee markii hore la helayay. Tirinta rasmiga ah oo 6 milyan oo cod in ka badan la tiriyey, waxaa ku horreeya William Ruto oo haysta 51%, halka 48% uu haysta Raila Odinga. Kama dhigna in Ruto uu guulaystay xilli kala badh ay tirinta codadka rasmiga ah harsan tahay, meelo badanna lagu celinayo kadib cabashooyin ka imanaya murashaxiinta. Natiijada hordhaca ah waxay muujinaysaa in guushu ay u muuqato inay ahaanayso mid ciddi caaradeeda, iyadoo kolba murashaxa soo baxa aanu codod badan ku horrayn doonin. Kenya waa mid ka mid ah waddamada ugu muhiimsan Bariga Afrika, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay caasimadda dalka ee Nairobi ay noqotay meesha dunidu isugu timaado Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika. Rabshadaha natiijada doorashooyinka ayaa inta badan sababa dhimasho iyo dhaawac tiro badan, waana sababta ay saraakiisha doorashooyinku iskugu dayayaan inay soo saaraan natiijo rasmi ah oo lagu wada qanco gudaha Kenya. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.